Waxaan saaxiibayaal kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha. Gorahan oo kale ayaa daawataan. Horyaalka Premier League ayaa dib usoo noqonaya kadib waajibaadka xulalka oo ciyaartooydu ay ku maqnaayeen. Maantasa horyaalka kulamo adag ayaa laga daawanayaa. Kulanka ugu horeeya Chelsea iyo Leicester City, halka sidoo kale kulan derbiya caawa gegada Anfield uu ku dhex mari doono kooxaha kubadda cagta ee Liverpool iyo Arsenal. Ka horse kulankaas aynu ka hormarno kulanka ugu horeeya ee maanta horyaalka Premier League laga daawanayo. Waxa uu kulankan u dhexeeyaa kooxaha kubadda cagta ee Chelsea iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Leicester. Marka loo eego farqiga kooxahan udhexeeya horyaalka Premier League kala sareyntiisu, farqi weyn ayaa udhexeeya. Kooxda Chelsea waxay hogaamineysaa horyaalka Premier League, halka Leicesterna xil ciyaareedyadii ugu dambeeyey bilowgoodii ugu xumaa xil ciyaareedkan uu yahay. Si kastaba, macalinka kooxda kubadda cagta ee Leicester City, Brendan Rodgers, waxa uu xaqiijiyey in kulankan uu ka maqnaanayo xidiga qadka dhexe, mid ka mid a xidigaha ugu wanaagsan ee kooxda kubadda cagta ee Leicester City ee haysato waqtigan, waana daayarka Youri Tielemans, kaasi oo laacibka dhibaato anqawga ah kooxdu kaga maqnaanaya kulankan. Kooxda kubadda cagta ee Leicester City, marka loo eego xidigaas ugu muhiimsan, ma jirto dhaawacyo kale oo kooxda kubadda cagta ee Leicester City ka cusub, laakiin Chelsea dhaawacyo badan ayaa haysta. Waxaana xusid mudan in kulankii ugu dambeeyay kooxdu ay kuftayoo taaka loo dhigay, waxaana kooxda kubadda cagta Thomas Tuchel kulankan ka maqnaanaya kooxdiisu xidiga afka hore kaga ciyaara ee Romelu Lukaku, waxaana ku wehlin doona maqnaashihiisa Mateo Kovacic, kaasi oo laacibka labadan xidigba kulankan dhaawacyo kaga maqnaan karaya. Timo Werner ayaa tababarka kusoo laabtay, waxaana sidoo kale kulankan leeyahay tam ah weerarka kooxda xidiga kaga ciyaara ee Mason Mount. Marka sidoo kale waxaa soo kabsaday ama xaaladiisa caafimaad ee soo hagaagtay Christian Pulisic oo kooxdu ka maqnaa kulamadii ugu dambeeyey. Si kastaba, kulankan kooxda kubadda cagta ee Chelsea tijaabo weyn ayuu u noqon doonaa, oo marka loo eego kooxda kubadda cagta Leicester City ayaa la ciyaari doontaa, waana kulamadii 12aad ama isbuucii 12aad ee horyaalka Premier League la ciyaarayo. Kooxda Chelsea waa hogaamiyaasha horyaalka Premier League, laakiin farqi weyn kuma hogaaminaya marka loo eego kooxaha kusoo xiga iyo sidoo kale in xil ciyaareedku bilow uu yahay. Leicester City ayaa waxaa leeyahay qaadanaysa xil ciyaareed liita, mid ka mid ah xil ciyaareedyadii ugu dambeeyey. Kooxda Leicester City waqti xun ayay ku bilaabatay. Waxaan leeyahay horyaalka Premier League waxa ay ka fadhisaa kaalinta 15aad, waxaana 11 ciyaarood kooxda kubadda cagtan ee ciyaartay ay kooxda kubadda cagta Leicester City la leeyahay waa waqtigoodii ugu adkaa. Chelseana waqti fiican ayay ku jirtaa, laakiin kulankan tijaabo adag ayuu u noqonayaa, waxaana ciyaartan galabka la daawanaya 9-ka iyo qadar 30 daqiiqa xilliga Geeska Afrika, waxaana ay ka dhici doontaa gegada King Power Stadium ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Markaan eegno kulankan, waxyaabaha kooxahan, yani 1 iyo 2, kooxda kubadda cagta ee Leicester City waxaa leeyahay ayaa keliya guuleysatay laba ka mid ah sideedii ciyaarood ee ugu dambeysay horyaalka, iyada oo saddex barbaro gashay, sidoo kalena saddex kalena kooxda kubadda cagta ee Leicester City la garaacay. Marka Leicester waxay u baahan tahay in kulankan soo kabasho ay sameyso oo kooxda Chelsea guul ay ka gaarto, wadada guulaha ayay kusoo noqon karta. Chelsea qudhoodu wadada guulaha in dib ay ugu noqota ayay dooneysaa kadib barbarihii ugu dambeeyey horyaalka ee kaga tagtay. Chelsea waxay dooneysaa inay afar guul oo xiriir ah ay kusoo gaarto banaanka iyadoo aan gool laga dhalin ciyaar ka tirsan horyaalka Premier League markoodii ugu horeysay tan iyo xilli ciyaareedkii 2008-dii. Afar xilli afar, yacni afar ciyaarood oo kulamo ka baxsan gegada Stamford Bridge ee ku ciyaarto kooxda Chelsea in banaanka ay aado, yacni away, waxay dooneysaa inay soo adkaato. 2008-dii ayaa ugu dambeysay in sidaasi ay sameysay ayaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Maantana King Power Stadium ciyaar ka dhacaysa ayay dooneysaa in mar kale halkaa ay kusoo adkaato. Thomas Tuchel iyo sidoo kale kooxda Leicester City natiijada ka timaada waynu arki doonaa. Markaana kulanka ugu adag ee toddobaadkan horyaalka Premier League waxa uu dhex mari doonaa kooxaha kubadda cagta ee Arsenal iyo sidoo kale Liverpool, waxaana ay ka dhaceysaa ciyaartan gegada Anfield ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Marka loo eego kooxahan, saameyn kala duwan ayay ku leeyihiin in xilli ciyaareedkan soconaya. Liverpool qaab ciyaareed wanaagsan ayay ku bilaabatay xilli ciyaareedka, inkastoo kulamadii ugu dambeeyey kooxdu, si gaara labadii kulan ee ugu dambeysay, ay lumisay shan dhibcood. Kulan barbara ayay gashay, kulanna kooxdu Jurgen Klopp waa laga adkaado oo kulankii ugu dambeeyey ayuu ahaa.
Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa kuu soo hartay, waqti fiican ayay ku jirtaa marka loo eego kulamadii ugu dambeeyey horyaalka Premier League. Sagaal kulan waa unbeaten. Kooxda kubadda cagta Mikel Arteta mar kale ayay doonayaan in caawa ay jiraan oo ay cagta ay mariyaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Si kastaba, kooxda Arsenal saddexdoodii kulan ay ugu waleysay xil ciyaareedkan waa laga adkaaday, guuldarooyin xanuun badan ay ku bilowdeen, isfaham badan ayaa ka jira. Laakiin waqtigan kooxda kubadda cagta Mikel Arteta, xidigaha iyo sidoo kale tababaraha kooxdu waqti kooxdaasi hogaamiyey ee Arsenal Mikel Arteta, kooxdan kulamo waaweyn ayaa lasoo tijaabiyey. Marka loo eego in Manchester City ay kasoo adkaatay, marka laga soo tago Leicester City ayaa soo garaacday kooxda kubadda cagta ee Arsenal, halka Liverpoolna Chelsea iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Manchester City bareejo ay la soo gashay. Kulamadii ugu waaweynaa ee laga xusi karo hadda kulamadii laga soo ciyaaray kooxahan. Si kastaba, waxaa leeyahay Liverpool xidigaha ka maqnaan kara kooxda tababare Jurgen Klopp kooxdiisu waxaa qeyb ka noqon kara ayaa laleeyahay Alcapitane Jordan Henderson iyo sidoo kale xidiga dambeedka daafaca ka ciyaara ee Robertson. Waxaa sidoo kale kulankan shaki weyn la gelinaya Sadio Mane, kaasi oo dhaawacmay, laakiin laacibkan reer Senegal ee Sadio ayaa dib kugu soo laabtay tababarka, oo laacibkan tababarkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay kooxdu uu kasoo muuqday. Taas waxay ka dhignaan kartaa in xulashada ama inuu doorto Jurgen Klopp ay ku xiran tahay in xidigan garoonka ama kulankan caawa uu kusoo bilaawdo ee kooxdiisu ay la ciyaareyso kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Waxaa sidoo kale kulankan shaki la gelinaya ama xidigaha ka maqnaan kara Liverpool marka loo eego xidiga muhiima, waxaana qayb ka ah daayarka Divock Origi oo isagana qudhiisu shaki la gelinaya. Xidigahan waxaa qayb ay ka yihiin xidigihii kulamadii ugu dambeeyey ee xulalka dhaawacyo iyo sidoo kale isbedelo kala duwan kala soo kulmay, oo shaki badan ayaa kaga jira kooxda Liverpool. Marka loo eego ugu yaraan lix ciyaartooy oo shaxda koowaad ee Jurgen Klopp ayaana kulankan ka maqnaan karaa, waxaana xidigahaas muhiimka ah qayb ka ah kulankan Liverpool ay weyn karto Roberto Firmino, Joe Gomez iyo sidoo kale James Milner oo raacayo xidiga qadka dhexe ee kooxdaasi Naby Keita, xidiga kooxda aadka ula qabsada ee Jones. Waxaana sidoo kale Elliott qayb uu ka yahay xidigaha kooxda kubadda cagta ee Jurgen Klopp kulankan kaga maqnaan kara. Fursad waana ayay u tahay Mikel Arteta marka loo eego xidigihiisa muhiimka ah, isfahamka hadda kooxda ka jira ee kooxda Mikel Arteta. Liverpool waxaa leeyahay kulankan way afduubi karaan, laakiin saadaasha hordhaca ah ee BBC da ay soo xiganaysa waxaa qayb ka ah in Arsenal laga adkaan karo oo 2-1 lagaga adkaan karo, laakiin ma qaba natiijadaas ama saadaashaas laga sii saadaalinayo kulankan, oo Arsenal waxaan aaminsanahay inay tahay koox awood badan. 2-0 in lagaga adkaadana ama ciyaartaas 2-0 ay kusoo dhamaato way adkaan kartaa. Waan aaminsanahay awoodda Maxamedou Saalax iyo sidoo kale xidigaha kale ee Liverpool, laakiin ma dafiri karo sidoo kale xirfadda Pierre Emerick Aubameyang iyo sidoo kale Lacazette, Smith Rowe iyo sidoo kale xidigaha kale ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay haysato. Daaficeeda oo kale kooxda Arsenal aada u wanaagsan yahay. Ha halmaamin, ma xaqiri kartid adigu ku dhahdo awoodda golhayaha kooxda kubadda cagta ee Arsenal Aaron Ramsdale, golhayihii hore ee kooxda kubadda cagta ee Sheffield United. Wax badan ayuu ka qabtay kooxda Arsenal, isbedelada ka socda qeyb ayuu ka yahay, guulihii xiriirka ahaa, badbaadinada cajiibka ah waa si weyn maanta lagaga hadalhayo caalamka. Laakiin maanta Saalax iyo Liverpool inuu wajaho waxay ka dhignaan kartaa tijaabadii ugu adkeyd ay wajahayaan kooxda kubadda cagta ee Mikel Arteta. Si kastaba, kulankan waa kulan adag oo horyaalka Premier League maanta laga ciyaarayo. Kulamo badan ayaa jira maanta horyaalka. Burnley iyo sidoo kale Crystal Palace caawa maqribkii 6da ayay ciyaarayaan, halka sidoo kalena Norwich City iyo Brentford isla waqtigaas ay ciyaarayaan. Aston Villa iyo Brighton waxaa qayb ay ka yihiin kulamada caawa isla waqtigaas laga daawanayo horyaalka Premier League. Manchester United, Ole Gunnar Solskjaer, Ronaldo iyo xirtooduba waxay wajahayaan kooxda kubadda cagta ee Watford caawa maqribkii 6da iyo 6da oo gawa iyo ayaguna qudhoodu ay ciyaarayaan. Wolves iyo West Ham kulan kale oo derbiya ayaguna isla waqtigaas ay ciyaartaas ay soo gelaysaa. Kulanka ugu dambeeya ee caawa laga ciyaarayo horyaalka waxaa u dhexeeya kooxaha Liverpool iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal, waxaana ciyaartan ay soo gelaysaa 2da iyo qadar 30 daqiiqo, waa fiidka caawa xilliga Geeska Africa. Kulamada natiijooyinka kasoo baxa barnaamijyadeena xiga ayaan ku eegi doonaa, laakiin sadaasha kulamada laga filanayo qeybta hoose ee commentiga Inagula wadaag si gaara kulanka Arsenal iyo Liverpool. Chelsea guuldaradoodii ugu horeysay ma ka xambaari kartaa kooxda kubadda cagta ee Leicester City? Waxaan taa u leeyahay, kulankii ugu dambeeyay kooxda barcejo ayay gashay. Kulankan guuldaro ma loo xijin karaa? Arsenal ah guulaheeda xiriirka ah ma sii wadan kartaa? Waa aragti aan kaa doonaya in qoobta hoose ee commentiga aad nagula wadaagto. Guud ahaan halka ayaan jecelahay in barnaamijka iyaga maanta aan kusoo gunaanoodno. Tan iyo barnaamijkan kiisa xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinkaga tagayaa sports horumar leh.